Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta waxaa idinkaga faa'iideynayaa saddex nooc oo smoothie ah oona lagu cayilo. Gabdha ayaa iga sugayay muuqaalkan. Insha Allah waxaa idin leeyahay hadduu idin soo gaaro ka faa'iideysta. Waa smoothie ama sharaabadana ujeedaan kala duwan, waa fitamiinaad badan ay leeyihiin, waana lagu cayilaa. Maasha Allah, si yaroo simple ah adigoo guriga joogto isku cayili. Gabdho ka faa'iideysta, xataa caruurtiina waad siisan kartaan cabitaano fitamiinaad leh, kaal iska arag ee waay, maasha Allah, kala duwan, afar nooc waa weliba. Soo tijaabiya idin leeyahay. Muuqaalkan waxaa idinka codsanayaa marka koowaad aragtidba inaad like-ta dhac ku siisid, noo share gareeya. Dhammaan waad mahadsantihiin. Ila socda ilaa dhammaadka, biidni illaahi alkariim waad ka heli doontaan. Bismillaah, waxaynu ka bilaabanaynaa cabitaankii koowaad. Kani afar shay keliyata ayaan ka sameeyey. Smoothie ama mango shake aan inaba caadi ahayn waaye, dhadhan fiican leh, heer sare ah, tayo leh. Ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Step by step baa idin tusaya insha Allah.
Cambahan ayaan ka sameeyey afar xabo cambo oo biseel ah ayaan inta ku hayaa. Cambaha maanta waxaa waaye wuxuu uga duwan yahay cabitaanadii aan sameyn jiray. Waan ku wada shiidayaa macal qubkiisa soo qabo ayaan shiidi doonaa. Ma rabo inaan maxay ahayd diirka kore kasoo qaado, sababtuna waxa weeye aad buu u karsan yahay ama aad buu biseel u yahay. Marka waan isku shiidaynaa asaga iyo macal diirkiisa kore. Waad arki doontaa, hore waxaa idinkugu soo gelin jiray anagoo kala qaaqaadayo, ma garatay? Laakiin maanta nashqadaanaa jeclaaday, waana ka helay, horaan u tijaabiyey. Marka insha Allah ila socdaa idin leeyahay, soona tijaabiya. Okay, asaga dhan waan soo jarjaray. Kabacdi waxaan soo qaatay mashiin. Mashiintan ayaan isticmaalaynaa, waa mashiintan ku shiito cerealska. Saa ujeediinba mashiinta aaday u adag tahay, way ka adagta mashiinta juuska. Yaa horena waa idinkugu sheegay waxyaabahan kusoo sameeyey, waad aragteen. Cabitaankii asagoo qubkiisa qaba ayaan maanta intaan soo dhaqay ayaan soo jarjartay. Haddee waxaan ku dhahay mango shake ama mango smoothie aan inaba caadi ahayna meesha kasoo bixi doono, waadna ka heli doontaan, waa hubaa, ee soo tijaabiya. Caano waxaan soo qaatay afar galaas ee waa kusoo shubay. Caano booraha daarad ku bedelan kartaa. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa condensed milk oo loo yaqaan caanaha macaan. Caanahan waxaa waaye aad bay u macan yihiin, waa kuwa macmacaanka lagu sharaxdo ama korka looga daadsho. Asagana waxaa uga soo shubaya qiyaas ugu filan. Kadib sokor ayaa kusoo darsanayaa. Muhiim waaye, lagama maarmaan waa qofkii iscaateynaya ama sokorta nacayo uu iska dayn karaa. Muhiim ah inaad kusoo darsatid condensed milk. Soo wakaas asxaabay, in igu filan ayaa kusoo shubay. Kadib waxaan kusoo darsanayaa sokor oo gacanteeda ku qiyaastay, yaa hal sacab camal waaye. Kabacdi waan soo shiidaynaa, mashiintii ayaan soo dhex saaray. Iya alaabtan waxaan ku dhahay lagama sheekeyn kara, idinkaga hordhicin, soo tijaabiya. Dhadhankeeda waxaan ku dhahay muddo muddo ayuu kugu yani aad dareemi doontaa dhadhankaas markaad dhadhamisid, waana hubaa, waa ujeediin. Hadda waan soo shiiday, maasha Allah. Alaabtan guys lama miiraayo, waxa laga miiraayo meesha ma yaalaan. Cambaha biseel ah saa ujeedeenbo. Haddi waxaa waaye waqtigii ayaa lagu jiraa cambaha, yaa mango seasons. Marka waxa weeye waxaan cambo karsan waaye, ma garateen? Markaa karsan ku dhahay maaha waxaan soo kari, waa wax biseel. Kadib baraf ayaa meeshaas gab kusoo siiyey, baraf macal biyihiisa. Kadib waa isku qasayaa. Bacdeen waxaan kusoo darsanayaa ice cream oo vanilla ka sameysan. Waxaan kaloon ka maqneen cambihii oon markaan diirkan kasoo qaaday ayaan korka gab uga soo siinayaa. Hadde waxaan ku dhahay alaabtan xataa cabitaan ahaan uma cabeys haddii aa baratid, yaa macmacaan ahaan ayaa u cabey, ma garatay? Marka waa kaasaahe, naftiina waxaa waaye u nafaqeeya baan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Hakaasaa cambiya korka gab uga soo siiyey. Kadib waxaa waaye alaabtan waa isku qaseysaa, qaad intaa u qaadatid. Kabacdi mise jeeg ku shubo, mise galaaso ku shub, mise saa jeceshaa yeel. Yaa almuhiim anigu waan kaaga faa'iideeyey. Aad bay u macdahay, aadna way u sahlan tahay. Cabitaankan kelima aha, qeybaha videoga kale waad arki kartaan, yacni muuqaalka xigo waad ka arki doontaan cabitaano kala duwan. Haddii muuqaalka dhanba wuxuu quseeyaa cabitaan ama smoothie Aad iyo aad u macaadna u sahlan weeye oo kala duwan. Dee isku daya inaad like-ta nala dhaafin, nagu sharfa like-ta walaalahayga, Ilaahay idin sharfee. Afaarihii ice creamka, afaarihii waxaa waaye restaurantka ama maqaayadaha waaweyn, galaaskaas keliya waxaa lagaa gadaa $5 ama $6. Marka waa kaasaahay hablahayga quruxda badan, wixii dhan iga dadaadanayo, iga raali noqda. Insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay, aad iyo aad idin anfici doonaa. Waa wax yaroo qurux badan, aad u macaadna u sahlan, sax? Okay, soo tijaabiya insha Allah. Muuqaalka xiga daawada.
Bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan, xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan.
Meeshan waxaan soo dhigtay saddex xabo oo cambe ah, sidoo kale saddex xabo oo geedkana ujeedaan waa passion. Passion qof kale qof kastoo garanaya, sax? Saddexdaas iyo alaabtan ayaan isku shiidi doonaa, balse tan waa u dambeysiineynaa. Pina colada waaye, ice cream. Marka insha Allah saddexdan ayaan diirka kore kasoo qaadanaa. Saa ujeediinba waa kana diirkii kore ayaan kasoo qaaday, waan soo diyaariyey mean. Okay, kadib waxaa waaye wayna isku shiidaynaa labadan. Ice creamkana waxaa waa u dambeysiineynaa, sababtoo haddaan ku shiidno waxaana rabnaa inaan miirno. Marka maadaama uu passionka mirmirihiisa dhow markii la shiido qoryo qoryo noqonayaan, qofka ma cabi karo cabitaanka asoo la miirin. Okay, marka hadda waxaan sameyneynaa mashiinta ayaan kusoo daadinaynaa cambihii. Kadib waxaan korka keenaynaa passionka. Aaday iskugu soo baxayaan, dhadhankaba siiba maasha Allah lagama sheekeyn karo, waana healthy. Haddii aa heli karin waa iska dayn kartaa. Kadib waxaan kusoo darsanaynaa sokor qiyaasi ugu filan weeye. Kabacdi biyo ayaan kusoo darayaa, biyo aan ku shiido marka horeeto. Saas ayaan sameyneynaa, waa isku soo laabaneynaa markaan soo shiido. Okay, waatana asxaabta, markaan soo shiiday waan soo miiray. Okay, intaan soo shiiday ayaan soo miiray, markaas idin soo laabtay. Kadib passionka mirmiraha ayaa korka uga soo daadinaysaa inuu ka dhex muuqdo, maasha Allah isku soo baxayaan hadhow qurux. Cabitaanka labaad ayaynu sameysanaynaa oon ka sameeyey passion, sorry, oon ka sameeyey beetroot iyo cananaas iyo kaas kala ujeedaan. Cananaaska iyo beetrootka way isku soo baxayaan ayagana, maasha Allah, waana healthy. Dhiigga hadduu kugu yaryahay way kugu soo badinaa, yacni dhiiggaaga hadduu yaryahay oo dadka warwareero tahay wuu kuu fiican yahay cabitaankan. Sidoo kale jirka ayuu qurxiyaa, skinka lagama sheekeyn karo. Kani waa strawberry yogurt, aad iyo aad u anfacaya cabitaanka markii lagu sameysaybo way isku soo baxayaan. Okay, labadan ayaan diirka kore kasoo qaadaya, waynu isku soo laabaninaa. Bacdeen waa kana, waan soo laabtay. Markaan diirka kore kasoo qaaday isku soo daray waa beetrootkii iyo ama beetraafkii iyo cananaaskii. Okay, waan isku soo darnay. Kadib waxaan kusoo darsan doonaa asagana yogurtka laguma shiidayo. Haddii aa ku shiidid beetraafka muhiim waa inaa miirtid hadhowdii nuxurka, yacni nafaqadii dhan waxay raacay miiritaanka, looma baahno. Biyaha marka koowaad kusoo shiidaysaa, kadib waxaa ku caanihii ayaa gadaal uga daraysaa. Okay, sokor ayaan kusoo darsay, isagana kumaana badinin, waxay ugu filan weeye. Kadib markaan soo shiiday waatana, maasha Allah tabaaraka Allah, aan isku aragno. Wow, lagama sheekeyn karo, sidaan laguma cabi karo. Laakiin marka maxaan sameynayna, waa soo miiraynaa. Waa kana, waa soo miiray guys, maasha Allah, sidaas ayuu noqday markaa soo miirayna. Haddii waxaan ku dhahay caadi maa cabitaankan, yaa rag iyo dumar dadka dhanaa wada isticmaali karo. Yogurtka isaga dhan ayaan geb kusoo siiyey, strawberry yogurt waa. Okay, si fiican u fiirsada. Kabacdi waa isku qasayaa. Waxaan ku dhahay cabitaankan haddii aan necbanaan jirta beetraafka cabitaan laga sameeyey, sida hadda u samaysatid walaa waa ku ceshanayaan ku dheh, wareer iyo madax xanuun iyo adduunyadaas waa isdeynaysaan. Haddii waxaan ku leeyahay soo tijaabi gabarey, u samey familka, caruurtaada, nafsadaada, skinkaaga xataa qurux ay kaaga dhigayaan cabitaankan. Dhaladaas ayaan soo qaatay, wayna kusoo shubaynaa. Alaabtan waxaa waaye qofkii rabo baraf ayuu ku daadinaa. Baraf waxaa waaye maba u baahniba ani, sidaan ayaan ku jeclahay, sababtoo baraf haddaan ku daro bibiyo ayuu iga noqonaya alaabta. Markii markaas la cabaaya le barafka gab lagu siiyaa, haddii aa laakiin hadda ku shubtid bibiyo kaa noqonaysaa, ma garatay? Marka waa kaasaa, saa ujeediin, sidaas aan usoo diyaariyey. Haddii waxaan ku dhahay soo tijaabi gabaray, xataa haddii aad tagay Gabar uur leh oo energy ku yaryahay oo warwareereyso oo dhiigeeda yaryahay, alaabtan waxaan ku dhahay laguma gaaro, healthy waa, aaday ku anfacaysaa. Yaa soo tijaabi insha Allah. Kabacdi cabitaankii cambahaasi soo celiyey. Ice creamka kusoo darayana waa pina colada. Waa ice cream aan inaba caadi ahayn, dhadhankeeda, carafteeda lagama sheekin karo. Screenshot kasoo qaata, ee soo iibsada, way idin anfacaysaa, cabitaankana way kusoo baxaysaa 100%. Okay, kadib waa isku qasaysaa, si fiican baa isku dhexgelinaysaa. Kabacdi dhalo yaroo qurux badan ayaa ku shubaysaa. Soo dhawaado. Kabacdi waa kaas ah, lagama sheekeyn karaan ku dhah. Wow, caadi ma ahan. Soo tijaabiya idin leeyahay, wuu idin anfici doonaa, waad ka heli doontaan. Haddii waxaa waaye cabitaan heer sara, labadan cabitaan ma kala dhacaan. Okay, dadka waaweyn siiba hooyooyinka, alaabtan kale guduudan ayaa sameysan kartaan, sababtoo energy badana u baahantiin. Marka waxaa u baahantiin cabitaanka beetaraafka. Alaabtan kalene martida iyo caruurta iyo wixii macmacaan jecel dhan way anfacaysaa. Okay, waa kaasahay. I hope waa idinka dhisay. Marka jalaatadan u dambeyso korkaan uga daadinaya, weliba inta dhiman waa kusii gedinaya, magarad. Waxaa jeclahay inaan ka dadareemo jalaatada yaa. Marka hablo, waxaa idin leeyahay cabitaankan I hope waad ka heli doontaan. Labadan cabitaan, cabitaan kalaa ugu dambeeya oo laba shay keliya ka sameeyey, asagana top waay. Okay, haddii aa ka wada helin labadan, kaasa sameysanaysaan, lagama sheekeyn karo, 100% waa hubaa inaad ka wada heleysaan insha Allah. Muuqaalka waxaan idinka codsanayaa inaad meel fog gaarsiisaan, like-ta u badiya. Like-ta hadday ay saartaan wuxuu gaarayaa asxaab badan. Hal qof like ii saara, qof kale gaaraya insha Allah. Isku daya inaad like-ta u sharaftaan, Ilaahay idin sharfe. Maxaa yeelay waqti badan baan soo geliyay, waan soo daalay. Dhiirgelinta ha ahaato, codkayga ka dareemeysaan. Okay, marka wakaa asxaabey, inta igu cusubna soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Channelku waa channelkiin, wax badan aadin kaga faa'iideynayaa, wax lacag ee linkama rabo insha Allah. Isku daya inaad maxay ahayd soo booqataan ood like ii saartaan. Okay, waa kaa. Marka waxaa waaya cabitaankeenina sidaa ayuu kusoo baxay, quruxdaas maasha Allah. Wixii indhaha deeq ayaa uurkana deeqo. Marka waxaa idin leeyahay gabdho, uga faa'iideeya faamiladiina mar walbana. Gabdho maxaa uga haysaa lidhe? Gabdho waxaan u dhahayaa gabdhaha ugu badan meesha waxay daawado. Marka rag iyo dumarba waa idinka raaligelinaya haddii aan qaldanay dhammaan walaalahay sharafta quruxda badan, sharafta leh, amiin. Cabitaankii saddexaad, cabitaankan waa idinla jeclaada. Okay, kaliyeeto muuqaalka waxaa waaye waxaan sameeyey shalay, maantane cilaan ayaan soo marsaday. Marka shalay cilaan ma ii marsaneyn, maanta waa i marsantay. Marka dhiina muuqaalka maxaa waaye midna cilaana kuu marsan, maxaa yeele aniga kommentiyaashiina aada u kala bartay, waa idin garanaya, isdifaaca intaan la isoo gaarin, ma garateen. Marka waxaa waaye asxaabe igu qaata, just joking. Waxaan ka sameeyey saddexdan, labadan shay amiin, waa cananaas iyo strawberry. Healthy waaye, caruurta yaryar siiba aada u anfacayaa. Yaryar ma ahan, waaweyn xataa waa siisan kartaa, iskoolka u qaadan karaan, adigu ku anfacayaa yaa, healthy waaye. Marka labadan ayaan isku soo shiidaya. Labadan waxaa waaye biyo kuma shiidin, waa kaasaa. Markaa soo shiidan sidaas ayay u ekaadeen, maasha Allah. Kabacdi anima miiraayo labadan keliyeeto, waxaa weeye inta ayaan kusoo diyaarinayaa, sababtoo ah hal strawberry yogurt ayaan ku khasaariyey, ma garateen. Marka sababa ugu dar biyo malahan. Tan kale sokor xataa wax yaraan ku daray, meel fog eh kuma badinin. Dhadhankiisana waa 100%, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay. I hope waxbaad ka faa'iideen meeshan. Like iyo sharekan hana loo saaro. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin daawashadiin quruxda badan. Inta haddaana soo gaarteen, ilaa ajra xasanaada inka siiyo. Yaa anu waxaa weeye dadaalka ayaan badinayaa, adinkana like-ta iyo qurxiya insha Allah. Muuqaalka like-ta ayaa qurxisay. Waadna mahadsantihiin dhammaantiina. Yaa waan dhadhaminaa.
Lagama sheekeyn karo guys, aad buu u macyahay, lagama sheekeyn karo. Haddii markasoo tijaabiya idin leeyahay, meel fog la gaarsiiy muuqaalka. Khayr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hablaheenna, yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ma cid gaadhi karaysaa jirtaa? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edabsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadala ka keenin. Markay nin ka hesho quruxdeeda iyo jidhkeeda bannaanka ma soo dhigto, sababtoo ah taas dareenkiisay soo jiidanaysaa, isagoo dhan ma soo jiidanayso. Dareenkiisa hadduu fushadana wuu tegayaa, laakiinse waxay ku soo jiidataa caqligeeda, kartideeda, dadnimadeeda, edebteeda, ra'yi wanaaggeeda, fikirkeeda, akhlaaqdeeda, dadnimadeeda.